Sidee loo mahadiyey barnaamijka lagu kabayo waxbarashada ardayda ah ee ka baxa telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday dhowaan barnaamij 4 saacadood oo xidhiidh ah ka baxa maalin walba telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, kaasi oo wax lagu baro ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, maadaama oo goobihii waxbarashadu xidhmeen si looga hortago fiditaanka xanuunka sanada ah ee coronavirus. Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo warfaafintu ayaa noqday barnaamijkan oo ay iska kaashadeen wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafintu ayaa noqday kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo dalalka Geeska Afrika, waxaana ka faa'iidaysanaya kumanaan arday oo nasiib u helay inay wax ka bartaan qalabka warbaahinta qaranka iyagoo ku sugan guryahooda. Sakariya Axmed Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa ayaa sheegay in barnaamijka waxbarashada ee ay sii daayaan uu anfacay ardayda aan haysan telefishin iyo internet ee ku sugan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka ku xeeran. Waa fursad naadir ah in ardaydu ay helaan xilligan adag inay guryahooda kala socdaan idaacadda ah oo aanay casharadoodii ka kala go'in, gaar ahaan ardayda u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah, ayaa uu yidhi isuduwaha barnaamijyada ee Radio Hargeysa. Sidoo kale agaasimaha telefishinka Maxamed Xasan Cali Weji ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid waxtar u yeelatay ardayda, waxaanu ku ammaanay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada oo wadajir u ikhtiraacay in ardayda wax laga sii baro telefishinka iyo idaacadda. Agaasima Weji waxa uu ku dooday inay arrintani tahay tallaabo mucjiso ah oo dalalka Geeska Afrika ay kaga dayan karaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maamul goboleedka Puntland uu noqday deegaankii ugu horreeyey ee qorshahan kaga dayda Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar waa arday fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ka qalin jebinaya, waxaanu degan yahay magaalada Berbera. Waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in aanay waxbarashadii ka kala go-in ee uu qalabka warbaahinta dowladda kala socdo casharadiisii. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor ayaa xaqiijiyey inay habkan cusub ee ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah casharada lagu gudbinayo telefishinka iyo idaacaddu ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo lagu yareynayo saameynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo la xidhay dugsiyadii waxbarashada tooska ah. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay in ardaydu ay ku dadaalaan inay si joogto ah uga faa'iidaystaan waxbarashadan lacag la-aanta ah ee guryahooda lagu keenay, si ay dhibco sare uga keenaan imtixaanka shahaadiga ah ee ay bilo kadib u fadhiisanayaan. Intaasi waxaa inoogu dhow faalladii warkaa. Qalinkii Cumar Maxamed Faarax ayay ahayd, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay.